Ninkii dambe ee yidhaahdee macallina shaqada shaqaalaha dowladdu xeer buu leeyahay, xeerka dowladda ayaa la marinaya, xeerka shaqaalaha dowladda la marinaya, tallaabana waa laga qaadaya. Nina loogu habran maayo haddaad qaylisay, haddaad af kala qaado. Maxaa keenay tallaabo kasta oo la qabo cidda ugu horreysa qaylqaylaysa waa Burco. Boora waa la bedelay, Boora lagama hadlin. Hargeysa la bedelay, cida kama jaafaa jirta. Burcaa ku dhasho dee naftayda iyo waxaygu in ka soo jeeda ab iyo abtiba. Waxaan leeyahay aan waxaan bedelo, waynu xunnahay, wax khalad badan bay ku jiraa. Maalin walba qaylo, maalin walba qabyaalad, maalin walba iskuul yar, meel walba oo la isku qabsanaya. Burco 1909-kii ayaa degme laga dhigay. Soo caykaaba taarikh caykaaba ah 1909. Burco maanta degmooyinkii gobolladii shalay 86-kii la magacaabay ayaa ka qiimo badan. Maxaa halkaa dhigay? Waa dadkeeda. Qarannimada iyo qabyaalada isma qabato. Iskuulladani wada leenahay, iskuul qof ma laha. Sheekh Bashiir baynu nagu leenahay, Sheekh Ibraahim baynu nagu leenahay, Sheekh Cismaan baynu nagu leenahay, Togdheer baynu nagu leenahay, Jamaal Cabdinaasir baynu leenahay. Kuwa qaranku wada leeyahay baa wax ku ah. Marka ugu horeysa macallinku idiin sheegi maayo de macallimiin baati wuxuu yahay. Macallinku waa mujaahid, macallinku waa halgamaah, macallinku waa nolosha dalka iyo dadka, jiritaanka ummaddan jirta macallin baa dhalay. Nin kasta oo wax isbida oo wax bartay macallin baa soo barbaariyey. Macallinka abaalkiisa Ilaahay baa gudi karaa. Waa ila qabaa dareenkaa qabtaan macallimiintu iyo maamulayaashu way og yihiin nin bareeraya mooyaane waxay gacanta ku hayaan inay tahay shaqo qaran, shaqadii ugu cuslayd ee qaranka lahaa ayay gacanta ku hayaan. Isbeddelkaa maanta dhacay reer Burco weynu soog leh, waa isbeddel ka dhacay dalka oo dhan, kala dhacayo ku dhammaanaya, cid walba wuu saameynaya. Dowladnimo ina lagu guuraayeen u soconnaa, ictiraaf baynu raadinaynaa, dhisme dowlad baynu raadinaynaa, halgan baynu ku jiraa, halgankaana qayb baynu kaloo hormood baynu ka nahay. Boora baa isbeddelka laga sameeyey, Hargeysaa isbeddelka laga sameeyey, Burcana waa laga sameeyey, Togdheer kamaa laa filaynin. Runtii xaqiiqiyan aad baan uga naxay inay reer Burco hadal ka keenaan isbeddelka. Reer Burco waayo aragnimo iyo caqliba waa lagu ogaa, muddooyinka dambe dib u socdaan. Macallimiintaa waxaa ka timi waa ka xumay, very sorry, aad baan uga xumay. Shaqa dawla waxay tahayna waa garanayna. Macallimiinta halka ka hadashay, ragga waaweyne ka hadlay, rag badan oo aan isu garanaynaa, rag waaweyn baynu imika lahay, dowlad baynu soo shaqayn. Beddelka waynu naqaanaa. Cabdalla yaa idiin hadlay iyo Yuusuf iyo Cali iyo Cabdiraxmaan. Ragga kalena waa rag waaweyn oo wada waay araga. Ragga shaqada xilka loo dhiibayow ee dhallinyarada ahow, macallimiinta waaweyn waraysta, ragga aan idiin tilmaamaya waraysta, talada ka qaata. Waa laydinku tijaabinaya shaqadaa ragga cusub, raggii hore tijaabsanaa ragga cusub waa lagu tijaabinayaa. Hadday shaqada ka soo bixina beraha la bedelaya. Haddana inagu mas-uul waxaynu ka nahay arday baa laynaga doonayaa wanaagsan, inkamka aynu soo saaray inuu noqdo. Taa waxa weeyaan macallimiinta ammaan iyo sharaf iyo qiimo Allah u dhameeyey. Abwaaladii waaweynaa waad garanaysaan, iyo raggeedii qiimaa lahaa, iyo raggii hogaamiye taariikhda waddanka lahaa.
Iyo dadka wax ka dhigay dee macallimiin bay ahaayeen. Idinkuna raadkii sunnihii macallimiintii hore bartay ee laga soo bilaabo Maxamuud Axmed Cali iyo tiimkiisii iyo raggii Muuse Galaal iyo ka mid ahay iyo tiimkiisii ee kusoo xigay tiimkii labaad ahaa, Aadan Baxraan baa ka nool baan filaya, oo tiimkii gurubkii labaad ah, tiimamkaa isku xigay oo dhami dee shaqadii baynu haynaa. Marka horta macallimiinta waxaan leeyahay, u caqli celiya dhallinyarada iyo ragga. Madaxnimaduna qofku wuxuu shaqaystaa ayuu ku helaya. Madaxnimo reer kuma siin karo, qarankaagaa ku siin karaa. Sharaf kuma siin karto, qarankaagaa ku siin karaa. Waxaan usoo noqonaya nolosha macallimiinta. Haddaynu leeyahay wasaaradda waxbarashada, waan idila dareen qabaa hawshaa qabtaan. Macallin baynu doonaynaa raggii hore soo halgamay ee iminka daalay ee shaqooyinka kale, insha Allahu Yuusuf iyo dee jaamacadda ama wax inooga dhigi doonaan, waxbay wax kale inoo qaban doonaan. Taliya meeshana taliskay ka noqon doonaan, dee talintii iyo waxuu sheegmadii ay dhinaca Shaaficina way fadhiyaan, dhinacaygana way fadhiyaan, dhinaca wasiirkana way fadhiyi doonaan. Waa idla qablaa raggaasu halgan buu ku soo galay, laakiin ragga waxaanu u diyaar garoobaynaa inay macallimiintu nolol wanaagsan helaan. Diyaar baanu nahay, haddana halgankeedii baan ku jiraa, processkeedii baan ku jirtaa inay macallimiintu mushahar wanaagsan oo ku filan ay helaan oo almihiila ay shaqaalaha dowladda la level noqdaan. Taas waa qodob. Inay macallimiintu tababar joogta ay helaan waa qodobka labaad. Macallimiinta halkaa uu sheegay Cali garbabeelka jabaadda orinta waraabo waraabeer ka hadhe la odhan maayo. Macallinku Ilaahay baa ku siiyey magac iyo sharafoo meel walba inankaagi iyo ubadkaagi iyo ragad ku tacabtaa ku taagan. Macallinku ma garbabeelo. Shaqaalaha dowladdu uu kala duwan yahay oo ciidamada iyo haddii Ilaahayd maayo macallinku way ka hawl badan yihiin dadka kale o dhan. Marka horta macallimiinta ha u baqina. Wuxuu yidhi "Never give up" ayuu isu yidhi baarutiisa. Macalimada mar haddaad waxa weeya waa multi jobs buu qaban karaa macallinku, meel aanu gelayn ma leh, sababtaa waa wax qof bulsho ku dhex jiray. Taana waxa weye waa idiin dadaalayna idin karaa. Taa waxa weeyaan waxaan u diyaarnahay inay macallin wanaagsan helo iskuullada, weliba gaar ahaan secondaryada. Gacanta waxaanu ka libataryaal helaan oo librarygii helaan oo ay loo soo yaaco dugsiyada dowladda. Ardaydeenu maanta, ummaddeenu 80% ama 90% waa dayar. Ma xamili karaa $50, $100 ma xamili karaan. Waa inaynu kan qaranku leeyahay u tayaynaa. Waana ta sababtay in bal horta gacanta dowladda lagu soo celiyo dugsiyadii dowladdu lahayd ee qaranka. Waxaanu diyaarinaynaa inay ardayda iyo caruurtu, inanka askarigu dhalay, inanka macallinku dhalay, inanka dadka kale ee shaqaalaha dowladda dhaleen, inanka danyartu dhashay, inanka ilmaha agoonka ah, inanta agoonta ah, inay helaan iskuul dowladda ah oo ku filan oo uu ku laabta ku garaaco. Ardaydu waxaa jeceshahay imika iskuullada dowladda way ku faanaan. Sheekh Bashiir baa ka soo baxay, Sheekh Bashiir ayaa ka soo baxay, way ku faanaan. Maxay ugu faanayaan? Waxaan doonayaa intaa dhale in iskuullada dowladda lagu faano. Taasaa lanu ku dadaalayna. Maalin maalmaha ka mid ah competition baa anagu publica ayaa waajibkaygu sharaftayda ku jirtaa inuu waclaado, magacaanu ku helayna inuu waclaado, maadaama xilka loo igmaday. Cidda kale xilka loo igmaday laga dabay sharaftiisa waxaa ku jirtaa publica, hantida dowladda iyo inay wanaagsanata ayay danteenu ku jirtaa. Taasina waxa weeyaan iskuullada dowladda waa ka shaqeynaa, macalinka noloshiisa waa ka shaqeynaa. Waxaa raacda waa arrintaa ka baxaya intaas. Macalinka isbeddelku waa sulutee, taa waynu ku wada hadal. Hal qodob baan halkan fariin uga maraya miidiyaha reer Burco. Reer Burco way cawdaan, tabashay soo tabiyaan. Tabashada ay soo tabinayaan Waxay doonayaan horumar iyo inay kor soo kacdo. Burco 1909-kii ayaa degme laga dhigay. Soo caykaaba taarikh caykaaba ah 1909. Burco maanta degmooyinkii gobolladii shalay 86-kii la magacaabay ayaa ka qiimo badan. Maxaa halkaa dhigay? Waa dadkeeda. Qarannimada iyo qabyaalada isma qabato. Iskuulladani wada leenahay, iskuul qof ma laha. Sheekh Bashiir baynu nagu leenahay, Sheekh Ibraahim baynu nagu leenahay, Sheekh Cismaan baynu nagu leenahay, Togdheer baynu nagu leenahay, Jamaal Cabdinaasir baynu leenahay. Kuwa qaranku wada leeyahay baa wax ku ah. Waa hanti aynu wada leenahay, il walba aynu ashadaa. Berigaynu dagaalku dhacay baynu jiingada ka masaajidka ka furi jiray. Masaajidkaynu wada leenahay, waddadaynu wada leenahay, biyahaynu wada leenahay, biyahaynu wada leenahay, cusbitaalladaynu wada leenahay, nabadgelyada ciidanka nabadgelyada ayaynu wada leenahay. Waxa taasaa danta guud aynu wada leenahay. Waar danta guud inay wada ilaashano, wada eegano ayaa reer Burco looga baahay. Maxaa keenay tallaabo kasta oo la qabo cidda ugu horreysa qaylqaylaysa waa Burco? Boora baa waa la bedelay, Boora lagama hadlin. Hargeysa la bedelay, cida kama jaafaa jirta. Waxa reer Burco aynu maalintiiba markiiba dhagaxa qaadanaya leeya ka kaca iyo cayka. Ninkii dambe ee yidhaahdee macallina shaqada shaqaalaha dowladdu xeer buu leeyahay, xeerka dowladda ayaa la marinaya, xeerka shaqaalaha dowladda la marinaya, tallaabana waa laga qaadaya. Nina loogu habran maayo. Haddaad qaylisay, haddaad af kala qaado, waxaa weeye shaqaale dowladeed baa tahay, sharcigaa ku qabanaya. Loogu habran maayo nina inuu af kala qaado, gacanta ka saaro. Macallinku waa inuu diyaar garoobaa. Haddii ay idinku filan tahay oo laydinku reeraheena aan lagu eegaynin, dee Ceergaa baa laynoo bedel lahaa, oo Bora baa laynoo bedel lahaa, oo Cayna baa loo bedel lahaa, oo Odweyna loo bedel lahaa, oo xuduudkaa laynoo bedel lahaa, oo Berbera laynoo bedel lahaa, xeebta kulul oo baydh halkii la doona baa lagu bedel lahaa. Tale lagu eegaya waxa weeye xagga nolosha. Hadday nolosha iska kafayno, waxa weeyaan macallinku waa dhalinyarada sheegaya, dhalinyarada ku cusub macallinimada, shaqaalaha dowladda. Marka waxa weeye berigii hore Burco waxaa la odhan jiray Burco laga badi, waynu ka xanaaqi jiray. War hadduu ninku ku dhaafo Burco ayaa la ceebay. Ninku hadduu ku dhaafto kubadda ku dhaafo, haddii kubadda ku dhaafto ninku war raggii Burcadii cay ka ahaa, raggii rag ahaa ee Burcadii cay ka ahaa meeye meeye. War aynu joojino hantida qaranka iyo hantida privatekan kala saaro. Iskuulladii baa magacyaa loo bixiyey. Iskuul alle iskuulkii magac loo bixiyey qof. Horta maanta wixii ka dambeeya wasiirka ka wada hadlaynaa, dowladda kale, iskuul dambe soo maqli maysaa, maqli maysa. Iskuul dambe oo magac qof loo bixin karaa ma jiro. Haddii Galaydh iminka, haddii iminka loo bixiyo Cali, Cali haddii loo bixiyo, berraa reerkoodii soconaya odhaya waa iskuulkayagii beetay ah. Haddii Yuusuf loo bixiyo, Yuusuf bay kusoo. Haddii Cabdalla loo bixiyo, kii alla kii aynu magaciiba waynu eedayba. Iskuulla dowladdu leedahay ayaa magaciita laga bedelay. National property kale leenahay, maxaynu leenahay? Magacyo badan. Albis baynu leenahay, Golis baynu leenahay, Dacliwax baynu leenahay, Fadhiwey baynu leenahay. Bal iskuulladii kale maxaa loo bixiyey? Sheekh, magaca Sheekh xaw ka yimi? Camuud miyaa taqaanaa halku yaallo? Waa Camuud. Qalax, Daalo. Dee maxaa ku aroor inaad ku bixiso, inaad Barcawl u bixiso, inaad u bixiso, ma garanaysaa maxay tahay, Wagar, inaad u bixirto Nageegir, inaad ku, maxaa kuu diidaya? This is national property. Taasaa aynu leenahay dee. Laakiin magaca dambe waxaa inoo balanaa, magaca dambe oo qof leeyahay inaan iskuul laynooga bixin, dhakhtarra laynooga bixin, ha magac qof loo bixin. Sababtoo ah magacii qof qabiil baa daba socda. Nin baa shahaadada saa u eg, shahaad baan dibadda u diray, saasuu eeg, war abtirsimada meesha ku taalla waa maxay? Hebel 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 baa ku dugsiga hebel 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 hebel. Waa way for waa soo mushkilad maaha. Haddii la yidhaahdo iminka waxaan ku wacan lahay Sheekh Ibraahim, magaciisa lagu maqlo Sheekh Ibraahim baa la yidhahdaa, waa sax. Sheekh Bashiir, Sheekh Bashiir baa la yidhahdaa. Sheekh Cismaan de waa laga Sheekh Cismaan, Sheekh Cismaan baynu dee ilaa Nuurkii iyo Jaamaca Warfaa iyo Guuleedka dee waxa weeye xaashidii buuxe way buuxmaysa. Waxaa la yidhaha Ibraahim facayka dee hayliqi badhe ku koob hayliqi waa la garanaya mujaahidka magacaasaa caana. Aniga Cawil Galayr baa la yidhahdaa. Magac kale haddaad maanta o dhan laydin weydiiyo la yidhaha magicii la garamaayo dee naalis haddii Galayr baa lay garaya waxa la yidhaha Cawil Galayr isu ka raaciya. Marka waxa weeye war bal horta marka ugu horeysa problemkaasuna waa jiraa. Horta waxa weeye wasaaradda waxbarashada hadaynu lahay hantida aynu noqono iyo inaguba waxaynu noqonaynaa national property, hanti qaran ku leeyahay ayaynu noqonaynaa. Waayo dal baynu u shaqaynayna, xoolama dhaqataan, waxba ma dhaqataan, dad baa dhaqataan. Alla waa macallinkayga, alla waa hebel ayaa dhaqataan, waa macallinkayga baad ayaa dhaqataan. Taa waxaa leeyahay kaga tegaya oo aan fariin halkan uga diraya, waa reer Burcow, waar dadka indhayeesha, waana waa xumaateen, isbedela ayaa leeyahay. Maxaa idinka xidhay? Afarta dariiq baa idinka xidhay. Hargey meesha la yidhaahdo Burco waxay ku taallaa bartamihii waddankay ku taallaa. Halkaa ilaa Gaalka ayaa kaga furan, halkaa ilaa Boosaasaa kaga furan, halkaa ilaa Bahash baa kaga furan, maxaa ilaa Ceergaabo, halkaa ilaa Safeeri oo dhan bay ku beegan tahay. Waa gobolka ugu ballaaran. Halkaa ilaa Saaxil bay kaga beegan tahay. Halkaa Sheekh iyo Harge Burcaa la isugu jiraan wax ka baran jirta. Waay arday intay maanta idin dhaafto ayay kulli idin dhaaftaayo halkaa martaayo waxay tagaan waxay ka buuxa Boorama. Kii Gaalkacyo kii baa Boorama ka dhigta. Waa very good example gobolka Awdal, magaalada Boorame waa tusaale wacan oo lagu daydo. Allaha barakeeyo. Waxay igu soo hiranayaan waana marka saacadda arkan waayo ka yar imka soo galay marka isku aynoo imaado kan waayo iyo kan waacayka iyo juqa juqayn war dadka soo dhawaysta. Jaamacaddaasaa la isugu iman lahaa, jaamacadda ayaa la isugu iman lahaa. Ummaddanaa nabadgelyo, inanaan isnabadgelyo. Reer Burco anigu dee reer Burco baan ahay, Burcaa ku dhasho dee naftayda iyo waxaygu in aan ka soo jeeda ab iyo abtiba. Waxaan leeyahay aan waxaan bedelo, waynu xunnahay, wax khalad badan bay ku jiraa. Maalin walba qaylo, maalin walba qabyaalad, maalin walba iskuul yar, meel walba oo la isku qabsanaya. Waxa weeye waar danta guud waynu wada leenahay, meelaan uga soo wada jeedo innaguna waxbarashada waynu ka horreyna.